Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, xiisadda iyo xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo sii xumaan haysa kana sii daraysa marba marka ka dambaysa. Warkii xalayto Itoobiya ay soo saartay ee ay ku sheegtay in ay Soomaaliya waddanka soo gelisay ciidamo shisheeye, kuwaasi oo ay ula jeedo ciidamada waddanka Masar, ayna Itoobiya hadday tahay iyada oo waxaasi ay socon hayaan gacmaha isdul saaran doonin. Wararka aynu helayno dhinac kale waxa ay sheegahayaan in ciidamada Itoobiya qaar ka mida maanta ay ka guureen fadhiisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Beledweyne, ayaga oo u tallaabay dhinaca deegaanka Soomaalida. Itoobiya waxaa saldhigyo badan ay ka samaysay oo hor leh deegaanka Soomaalida ee xadka la wadaaga dalka Soomaaliya. Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan ka bixin doona hadduu Alla idmo. Cadhada badan ee Itoobiya ay ka qabto ciidamada Masar waxa ay sheegtay inay ku xambaari karto tallaabo kasto, tallaabo kastana la filan karo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Ogost sannada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumco ah. Jumca mubaarag ayaan idin leenahay dhammaantiinba. Haddii, dhegaystayaal, warkaasi aynu ku bilowno, sida dhammaanteen aynu la soconno, xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa meel xun maraysay waayihii u dambeeyeyba, iyada oo xaaladda ama arrinta ugu darani ay ka bilaabatay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee 1-dii Janawari Itoobiya iyo Somaliland ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa. Inkastoo heshiiskaasi fulintiisii iyo dhammaystirkiisii uu taagan yahay oo sidii ay ugu talagaleen ama markii hore ay shaaciyeen uu aad uga dibdhacay amaba u fashilmay lagu tilmaami karo, haddana xaaladda labada waddan ayaa ka sii daraysa marba markaa ka dambaysa, iyadoo lagu guuldaraystay kulamo Turkiga iyo Kenya labada dhinac ay iskugu imaadeen. Waxay u muuqataa Soomaaliya in ay diyaarsatay awoodo, islamarkaasina ay doonayso inay uga hortagto damac kasta oo Itoobiya ku jira, iyadoo jaanisyo kala duwan ka faa'iidaysan haysa. Dowladda Soomaaliya, sida aynu ognahay, waddanka Turkiga heshiis ayay la gashay emergency ah, kaasi oo lagu ilaalinhayo badda Soomaaliya, oo dowladda Turkiga lagula heshiiyey inay ilaaliso muddo 10 sano ah, 10-kaasi sanana ay ku diyaariso ciidamadii Soomaaliyeed ee kala wareegi lahaa amniga biyaha Soomaaliya, weliba haddii loo baahdana loogu sii dari karo wakhtiga. Dhinaca badda waxaa la wareegaya marka oo dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamadaasi Turkiga oo ah awood ka sarreysa ciidan kasta oo jooga Bariga Afrika iyo Afrika oo dhan, taasi oo la aaminsan yahay in Itoobiya ay ku qasbanaan doonto in aysan faragelin u suurtagelaynin ay ku samayso Soomaaliya ee ay qorshe kale la timaado. Dowladda Turkiguna ay Itoobiya ku cadaadin hayso in ay ka laabato qorshahaasi, sistem kale oo saxan oo sharci ahna ay soo marto oo si uun heshiis loogu gaadho, maadaama oo iyada ay tahay cidda ay iswajihi doonaan Itoobiya haddii xaaladdu sidaasi ay sii ahaato. Turkiguna uu meel mariyey heshiiska uu kula wareegayo biyaha Soomaaliya, welibana wararkii u dambeeyey ay sheegayaan inay soo dhow yihiin ciidamadii Turkiga ee iman lahaa biyaha Soomaaliya dhinac kasta oo ay noqotaba. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiis la gashay dowladda waddanka Masar, waxaana magaalada Muqdisho ka soo degay ciidamo tiro badan oo waddanka Masar ah. Tirada la cayimay ee la sheegay ayaa ilaa iyo 10,000 oo ciidan ah. Intii xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa ay socotay, dhowr mar ayaa mas'uuliyiinta ugu sarsarraysa dowladda federaalka, hadday noqoto madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, safiiro iyo mas'uuliyiin kale, ay iskugu tageen Muqdisho ama Qaahira, waxaana intaasi oo dhan laga wada hadlayey arrimo amni oo la doonayo in Soomaaliya amniga laga caawiyo. Madaxweynaha waddanka Masar isaga ayaa afkiisa ka sheegay in uu ilaalinhayo biyaha iyo beriga Soomaaliya meel kasta uga baahato, haddii dagaal lagu soo qaadana ay ku qasban tahay dowladda Masar in ay wax ka difaacdo Soomaaliya, waa haddii Soomaaliya ay u baahato. Waxaa kale oo uu sheegay in dhammaan wadamada ku midaysan Jaamacadda Carabta sharciga u degsani uu yahay in waddan ka mida wadamadaasi haddii weerar kale uu ku imaado oo waddan kale ah in loo midoobo, islamarkaasina hawsha difaacista Soomaaliya ay Jaamacadda Carabta oo dhan u wada taallo. Sidoo kale, wadamada ururka Islaamka ku midaysan ayaa iyaguna sheegay in wadamada ururka Islaamka ku midaysan ay difaacaan Soomaaliya dhib kasta iyo weerar kasta oo uga yimaada.
Haddaba heshiiska ugu muhiimsan ee Soomaaliya iyo ay gaadheen waddanka Masar ayaa si emergency ah oo u hirgelaya, iyada oo maalmihii u dambeeyeyba ay soo degayaan diyaarado wada, sida la sheegay, agab military iyo military horudhaca, ayna daabulaadu isdaba socoto. Hawshanna way muuqataa in ay tahay mid deg deg ah oo midii Turkiga ee ka horreysay weli mayna bilaabanin oo si rasmiya uma dhaqaaqin, laakiin middan oo dhinaca Masar ah waa ay bilaabatay oo ciidamadii Masar way soo gaadheen Muqdisho, waxaana socda daabulaad aad u badan. Waxaa lagu heshiiyey 10,000, laakiin dadka qaarkii ayaa sheegaya in ilaa iyo 100,000 oo ciidamada waddanka Masar la keenayo Soomaaliya, ayna la wareegahayaan gebi ahaanba amniga Soomaaliya, oo ciidamada tirada badan ee fadhiidka ee Afrikaanka ah ee amniga Soomaaliya wax ka qaban waayey ay dareerinhayaan, ayna ayagu ku hadhayaan gudaha Soomaaliya. Hawshaasi sidaasi ayay u socotaa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo ah midda khilaafka xooggan uu kala dhexeeyo Soomaaliya, doonaysana bad iyo berri ka mid ah dhulka Soomaaliya, ayaa iyadu u aragta in la takooray, islamarkaasina rabitaanadeediina laga hortegay, sidoo kalena awoodo kale oo ka turugsan gobolka oo ayada weliba ay kala dhexayso xiisado xooggan in xuduudka Itoobiya la keenahayo, ayna Soomaaliya oo Itoobiya ay u arkaysay in ay ayadu wixii looga baahdo iyo wixii aan loo baahnaynba ay ka dhex samayso, in ciidamo kale ay ku wareegayaan, ciidamadeeduna ay baxayaan. Sidaas ayay u aragtay, inkastoy sheegtay in ciidamadeedu markay rabaan Soomaaliya ay gudaha u galayaan oo aysan jirin cid ay kala hadlayaan, haddana wax kasta sharci ayuu noqon hayaa. Haddii sharci uu noqon waayana dagaal ayuu noqon hayaa. Marka dhibaato iyo culays ayay ku tahay Itoobiya ciidan ka awood badan in la keeno meeshii ay rabtay in Soomaaliya ay kula dagaalanto oo ay dhul badiyo berriba ah uga qaadato. Adduunka hadda xilligan la joogo waxyaabo badan ayaa isbedelay. In awood la isku sheegto, markii hore shuruuc iyo sistamo kala duwan oo yaa jiray oo wadamada in wadanku wadanka u rabo uusan iska weerari karin, inkastoo ay dhici jireen, haddana way kasii dartay sida la leeyahay markii dowladda wadanka Ruushka ay weerar ku qaaday wadan aad uga tabar yar oo deris la ahaa. Maraykanku wadamo kala duwan uu weerar iskaga qaaday, waxaa jabay shuruucdii in uusan wadanku wadan kale iska weerari karin, in uusan wuxuu rabo wadan ka baxsankiisa ka samayn karin. Marka Itoobiya oo ninkan tallaabada dheer ee la yidhaahdo Abiy Axmed, oo dad badan ay ku tilmaamayaan inuu dheeraynhayo ay uu hogaaminhayo, waxay u socotaa sidii ay ula wareegi lahayd in badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Ciidamadeeduna isballaadhin ayay wadaan. Waxaa laga sameeyey xuduudaha deegaanka Soomaalidu uu Soomaaliya la wadaago saldhigyadii ugu tirada badnaa oo wax kastoo awood ay lahayd Itoobiya ay iskugu keentay. Itoobiya qorshay waxyaabo badan ayay ka diyaargaroobaysaa, siyaabo kala duwan ayayna Soomaaliya faragelin ay ugu samaynhaysaa. Ciidamadeeda waxay soo gelisay gobollo aad u badan. Lama yaqaano tirada ciidan Etoobiyaan ee Soomaaliya ku sugan, lama yaqaano kuwa AMISOM ka mida iyo kuwa aan ka mid ahayn. Waxay maalin walba soo galaan, ka baxaan, iska joogaan gobollada xadka la wadaaga deegaanka Soomaalida, sida gobolka Gedo, in badan oo kamida inayba iska qaateen lagu tilmaamo, sida degmada Doolow oo la sheegay in ay jiraan qorshayaal guddoomiyaha degmadaasi xataa uu la wado oo degmadaas ay ku doonayaan in Itoobiya la hoosgeeyo. Gobolada Bay iyo Bakool iyo gobolka Hiiraan ayaa kamida gobolada ay aadka usoo galaan. Dhinacaas iyo waqooyi ayada wax ka jira cidiba aad uma taqaano. Itoobiya ayada oo wax badan isdiyaarin haysay, haddana way isxajin weyday markay aragtay in ciidamo kale ay soo galeen Soomaaliya oo awood culus oo ka hor iman kara ah. Waxaana ay ku dhawaaqday in khalad weyn uu dhacay oo ciidamo shisheeye la soo geliyey gobolka. Waxay war-saxaafadeed ay xalay soo saartay ay ku sheegtay, inkasta oo aan cidna aysan magacaabin, in aysan ayadu isdul saaran doonin gacmaha, ayada oo ay waddan gudaha gobolka soo galahayaan ciidamo ajnabi ah. Markaas ciidamada ajnabiga sheegaysa waa kuwa Masar. Itoobiya waxay ku leedahay saameyn gobolka iyo geeska, mana aqbalayso wax iyadu bannaanjoog ay ka tahay in uu socdo, mana aqbalayso in cadowga Itoobiya lagu mooso oo siyaabo kala duwan Itoobiya iyada oo loogu xumaynhayo macaamilo ay uga jiraan gobolka Geeska Afrika. Sidaasi darteed waxaanu ka xunnahay oonu ka walaacsannahay waxyaabaha soconhaya. Itoobiya waxay ku qasban tahay inay kaalin libaax ka qaadato sidii weligeedba ay uga qaadan jirtay wax kasta oo ka socda gobolka, in ay iyadu Ahaato mar walba midda koowaad, midda labaad iyo ta saddexaad, in ay ayadu go'aan kasta oo gobolka wax looga qaban hayo ay qayb ka ahaato. Soomaaliya waxay u aragtaa in waddankan Soomaaliya la yidhaahdo iyadu ay iska leedahay, ciday rabto gaal iyo islaamna ay keeni karto. Haddii ay Soomaaliya ciidamo intay keento Itoobiya ciidamadaasi ay ku duulaan, waa mid laga hadli karo, laakiin in waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo madax bannaan, ama ha tabar badnaado ama ha tabar yaraadee, Itoobiya isku daydo in ay celceliso ay tiraahdo qofkaasi yuuna imanin, ciidankaasi yaynan imanin, dowladdaas ha la kulmina, waxyaabaha ay siyaasiyiinta madaxa Soomaalidu ka soo horjeedaan weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor sheegay in aan waxba ka gelin dadka meelaha ka hadhadlaya ee leh waddankaas waan ka xunnahay heshiiskaas la galay ee lala galay Masar ee ciidamada lagu keenahayo. Marka waa la isu jeedaa, waana la is arkaa, isugabasha ma jirto. Soomaaliya intii ay burbursanayd waxaa ilaalinhayay wax dibadda ka yimaada markii ay noqoto Qaramada Midoobay ee beesha caalamka, oo iyagu markaasi sheegaya in ay mas'uul ka yihiin oo odhanhayay waddankaasi waa burbursan yahay, beesha caalamka ayayna hawshiisu u taallaa, waxaa lagama samayn karo. Balse hadda dowlad ayaa ka jirta, lamana odhan karo beesha caalamka ayaa waddankaasi mas'uul ka ah oo dowladda ka jirta ayaa mas'uul ka ah. Sidaasi darteed Itoobiya hadda waxay u aragtaa in ay haysato iyadu sida ay u fikirahayso waddan ay ka awood badan tahay oo wax badan ay hadda ka qaadan karto, iyada oo u aragta jaaniskan hadduu dhaafo in ay adkaan karto si kale oo uu ku soo mari karo, maadaama dowladda Soomaaliya sida iyadu qabto weeye ay tabar yar tahay. Si guud haddii celcelis la sameeyo labada wadan, waxaaba roon Soomaaliya markay noqoto israacsanaanta dadka iyo kalsoonida ay isku qabaan iyo aqoonta loo leeyahay labada dad, iyo si Soomaalidu markii shisheeye uu imaado ay hal mid u noqon karto. Dhinacahaas haddii laga fiiriyo, Soomaaliya ayaaba roon, oo Itoobiya dhexdeedana dhibaatooyin kuwa Soomaaliya ka badan ayaaba ka jira. Hadda xalayto war ay soo saareen Axmaaradu waxay ku sheegeen in ay ka soo horjeedaan aynana Abiya ku raacsanayn waxa uu wado, in faragelin lagu sameeyo waddan derisa, in laga qeeliyo waddan derisa waxa uu wato iyo howlihiisa, annagu kuma raacsanin ayay Axmaaradu yidhaahdeen. Weliba xisbi weyn oo mucaarad ah oo magaca leh, magaciisa hadda ma xusuustay, ayaa soo saaray oo markaasi aan ahayn kuwa dagaalamahaya, xisbi caadi ah. Kuwo kaloo fara badanna way soo saareen. Marka ninka la yidhaahdo Abiy Axmed wax badan ayuu isku dhufsaday, wuxuuna u arkaa in awood uu u helayo in uu Soomaaliya hadda uu wax ka qaato iyo in uu dadka Itoobiya gudihiisa waxa ka jira uu kaga mashquuliyo in uu waddanka dagaal galahayo. Xataa dadku waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay Abiy Axmed in uu dagaal qaato, in uu la dagaalamo Soomaaliya, marka la fiiriyo dhaqamada laga bartay tan iyo intii xilka uu joogay. 2018-kii ayaa Abiy Axmed uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Intii ka dambeysay waxyaabo kala duwan ayaa lasoo maray. Mar uu gololka ku haystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiib uu la ahaa, oo xataa heshiisyo dekadi iyo wax lamida ay hoosta isaga sheegeen waa ay jireen. Haddana markii tii ay socon weyday, wax kastoo la qariyaa markuu soo baxo unbuu xaqiiqada tegayaaye, waa tan isbedeladan kale ay dhaceen ee heshiisyadan Somaliland uu la galay. Yacni heshiis dee sharciga ma ah, laakiin waa gardarro iyo waan ku xoogaya ama waxaan rabo ayaan samaynhayaa weeye. Marka xaaladu halkaasi ayay marhayaan. Itoobiya waxay sheegtay ilaa iyo heer dagaal in ay waxay markaasi lama huraan u aragto ay samayn hayso, aynana u dulqaadan haynin in lagu leeliyo dad shisheeye oo wadanka ama gobolka gudihiisa la keenahayo. Magaalada Beledweyne saaka waxaa korkeeda saldhig ay ku lahaayeen ka baxay ciidamada Itoobiya. Lama yaqaano sabab ay u baxeen. Dhinaca degta Feerfeer ee deegaanka Soomaalida ayay u tallaabeen, lamana oga ujeedadooda rasmiga, laakiin saldhigyo badan ayay Itoobiyaanku ka sameeyeen meelahaasi oo xataa wax kasta iskale. Meesha magaalada Goday waxay ka sameeyeen garoon weyn oo markaasi la sheegay haddii dagaal ama wax kale ay isu diyaariso in halkaasi ay ka hagi karto. Meelihii diyaaradihii dagaal iyo wixii ay haysatay oo dhan ayay isku soo daabulahaysaa. Marka waxyaabo badan oo isha lagu wada hayo oo siyaasiyiinta iyo dadka la socda arrimaha geeska ay aad u arkaan ayaa socda. Itoobiya waxay doonaysaa in Soomaaliya iyada wax laga weydiiyo, wax ayna rabinna haba yaraadee in uusan ka dhaqaaqin. Soomaaliyana taasi ayay diiday.
Marka waxa socon hayaay halka ayuu salkaa ku hayaa. Inahaas ayaynu dhegaystayaal kusoo koobaynaa. Wixii kale hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.